Mana furmi karo sharciyan. Marka raalli ayaa ahaanaysaa, maanta sidaas inuu ku xiran yahay. Insha Allah mar kale hala soo dadaalo.
Kulanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa u baaqday kooram la'aan, kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada ama ee sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa qorshuhu ahaa maanta in xildhibaanada labada gole ay bilaabaan ka doodista soo jeedinada wax ka beddelka dastuurka cutubka saddexaad, maadaama cutubka koowaad iyo labaad ay horey xildhibaanada labada gole ay uga soo doodeen. Haddaba kulanka maanta kooram la'aanta u booqday iyo waxyaabaha sababay iyo sidoo kale mas'uuliyad darrada ka muuqata qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ayaa waxaa eedeymahaasi iyo eedeymo kala jeediyey xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood afaafka hore ee xarunta golaha shacabka warbaahinta kula hadlay.
Maanta waxay ahayd maalin fadhiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka labada aqal loo madlanaa, ujeeddadeeduna ahayd in cutubka saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka la gudagalo. Nasiib darro may dhicin in shaqadaasi saaka ay bilaabanto, iyadoo uu kooramkii buuxsami waayey. Markaa shirguddoonku markii ay yimaadeen dib ayay u dhigeen. Anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay xil baa ina saaran, waajib baa ina saaran. Nin xil qaaday eed qaad. Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno oo aynu u dhisayno budhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyada dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood way ina soo eegayaan, dunida kale caalamka waa ina soo eegayaan. Waa nasiib darra in la yidhaha shaqada xasaasiga aynu ku jirno awgeed waxay u qabsoomi weyday kooram la'aan. Intaasaan kusoo gebagabay.
Kii ayaa la waayey. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay labada gole ayay ceeb ku tahay, waayo meel laga doonayay 50+1 in laga waayo, meel saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo, oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay, 50+1 kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay. Waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo, muxuu ahay, wax ka beddelka. Ra'yigaaga waa uu muhiim, xildhibaane, inaad dastuurkaas 20-ka milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka ah aad ka maqnaatid, waxaa waaye waxay kuugu tahay khiyaano, waxay kuugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid oo aad, muxuu ahay, dantaada aad gaarka ka qabsatid. Xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba, subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor uu sii diyaar garoobo, runtii wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.
Sare iyo golaha shacabka oo aan leeyahay, walaalayaalow, waxaa laga shaqaynaya waa dastuur, waa danta ummadda, waa maslaxadii shacabka, waa dastuurkii qaranka oo 2012-kii ilaa iyo hadda qabyo ahaa yaan rabnaa inaan dhammaystirkiisa aan u taagannahay. Haddii hadda la yidhahdo waxay maalin walba la yidhahdo quorum waa la waayey, ceebay nagu tahay, si kastaba ceebay nagu tahay. Waxaan rajaynayaa oo xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadeeda ka codsanaya In la soo xaadiro golaha si looga shaqeeyo dastuurkan. Waa ogtihiin golaha wuu xilmi rabaa insha Allah bisha Maash dhammaadkeeda, dastuurkiina waa ogtihiin meel uu maraayo. Marka si aan isu waafajino iyo cutubadan hadda ilaa iyo afar si aan uga shaqeyno, waxaan rabnaa in shaqadii aan maalin walba aan qabanno. Haddii la kooram ma jiro, ceeb ay nagu tahay, labada aqalba waxay ku tahay ceeb. Marka waxaan rajaynayaa in wixii ka dambeeya maanta in baaqayna la dhegaysan doono, inoo maxaan ku idhahdaa wixii annaga inta ka sheegnay la maqli doono insha Allah, kooramkana lasoo buuxin doono si shaqooyinka runtii noo yaalo oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhammaystirka dastuurka iyo ka shaqayntiisa ay muhiim noo tahay si aan wax uga qabanno, uga shaqayno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah baaqayna in la dhegaysan doono. Fariintan keliya waxa u soo istaagnay aniyo xildhibaanada saaxiibadeyda in fariinta keliya aan gudbino oo ah in la soo buuxiyo baarlamaanka, la yimaado, shaqadana la qabto inta Ramadaanka aan la gaarin, fasaxa la gelin, aan dhammayno cutubka afraad.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya horey loogu soo gudbiyey jadwal ama shintirsi ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo doodahooda maalmaha ay soconayaan iyo waqtiga ay gabagaboobayaan ay ku xiran tahay. Kooram la'aanta kulanka maanta uu baaqday ayaana ku soo aadayso ayada oo xaaladahaasi markaa ay jiraan. Isla mar ahaantaana waxaa guddiga ay ka dhawaajiyeen in maalin haddii uu baaqdo kulanka labada gole la gudi doono oo maalmo kale booskaas lasoo gelin doono. Cumar Kaartaye, SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.